Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkeena Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi lmursaliin. Waxaynu soo gaadhnay baabka 33aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu mulaatafati alyatiimi walbanaati wasaa'iri dacfa. Ay hada baabu mulaatafati alyatiim, kani wuxuu u baab yahay mulaatafati alyatiimi, in loo turo agoonkii, walbanaat iyo hablihii, wasaa'iri dacafa iyo dhammaan dadkii taagta darnaa, walmasaakiin iyo masaakiintii, walmunkasiriin iyo dadka niyaddoodu jabsan tahay arrin ku yimid daraaddeed, walixsaani ilayhim iyo dadka in loo samafalo ayay baab uu yahay, washafaqati calayhim oo loo dhibirsanaado, waltawaaduci macahum oo laysku dhuldhigo, iyo wakhafdi ljunaaxi lahum in garabka loo raariciyo oo laysku dhuldhigo una isku macno. Intaasuu baabka kaga warrami doonaa. Agoonka oo loo dhibirsanaado. Agoonku waayo waa qofka aabbihii uu geeriyooday isagoon qaangaadhin. Hadduu qaangaadho qofka, agoonnimadii uu ka baxaya. Marka waa qofka aan qaangaadhin ee isagoon qaangaadhin aabbihii dhinto, kaas agoon loo yaqaano. Hooyadii hadday dhimato agoon noqon maayo, rajabay Soomaalidu idhahdo. Xoolahana waxa agoona neefka hooyadii dhimato. Hooyadii wuxuu qabanaysa isagoo naas ka jaqeeya, soo ma aabihii lama garanayo, kaasa agoon. Shimbirahana waxay idhahdaan waxa agoona ka labadaba waaya, hooyada iyo aabbaha, waayo badanka labadooduba dee shimbirkaa way quudka u keenaan, wayna ka warhayaan bay idhahdeen. Laakiin shimbirahoo dhan maahee, waa shimbiraha qaarkood. Walbanaat, hablihiina in loo turo iyagana, ama habla uu qofku dee isagu dhalay ha ahaadaan, amlaha hablo uu wuxuu yahay ha ahaadaan, ama hablo kaleba ha ahaadaan. Wasaa'ir dacfa, dhammaan dadka layska tunjireecsado, shaqaalaha ah, addoommada ah iyo waxyaabaha la midka ah in loo dhibirsanaado. Walmasaakiin, masaakiinta in loo dhibirsanaado. Miskiin iyo faqiir waxay culimmadu idhahdaan: ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii meel lagu wada sheega miskiin iyo faqiir, laba macnay kala yeeshaan. Haddii gooni mid meel loogu sheegana, kii kalena uu soo hoosgelay. Iminka aayadda sadaqada waa lagu wada sheegay, meel baa lagu wada sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Laba macnay kala yeelanayaanoo faqiirkuna waa midaan waxbaba haysanba, miskiinkuna waxbuu haystaa laakiin waxaas kuma filna. Waxbuu haystaa laakiin kuma filna. Waxaa laga yaabaa inuu bas iska wato, laakiin waxaa ka soo gala aan ku wada filnayn. Dhaweeyo yar buu iska xiimiyaa, waxaa ka soo galaa kuma filna. Macallin yar weeye, waxaa soo galaa kuma filna. Miskiin buu noqonaya. Ilahay muxuu yihi? Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina. Khadir iyo markay wada socdeen Nebi Muuse, doonidan wuxuu yidhi Khadir waxaa lahaa dad masaakiin. Hadda dooni dhan baa leeyihin oo shaqaysaba, laakiin doonida waxa ka soo gala ayaan ku wada filnayn baa laga wadaa. Miskiin buu kaasi noqonaya. Faqiirku laakiin waxba ma haysto. Haddii meel gaar lagu sheegay sida halkan oo kale imika, wal masaakiin un baa soo maa, fuqaradana way soo hoosgelaya. Walmunkasiriina ay litaariqin xalla bihim, dad niyad jabay oo waktigu ciilay, ku ciirsamay, kuwaana in loo dhibirsanaado. Washafaqati calayhim, watawaaduci macahum, wa khafdi ljanaaxi lahum. Tawaaduc iyo khafduljanaax waa isku macno unoo garabkii in loo raariciyo waxaa laga wadaa in qofkii la isku dhuldhigo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: waqfid janaaxaka, garabkaaga u raarici, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Garabkaaga u raarici waxaa laga wadaa isku dhuldhig, u naxariiso, la joog. Shimbirku markuu soo degayo labadiisa baal uu soo dabciyaa, marka uu duulayana uu kala bixiyaa de si uu duulo. Iminka laakiin maadaama soo degayo uu soo qaboojinaya, labadii baal buu dabadeedna hoos usoo dhigay. Adigana waxa la rabaa inaanad qofkii iska kibrin ee aad shimbirkaasaa lagugu tusaaleynaya, aada isku dhuldhigtood, garabkaaga u raariciso, ood u tudho, ood u naxariisato. Muuminiinta saa ka yeel baa la leeyahy. Marka khafdu ljanaax waa kinaayatun can altawaaduc. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: wasbir nafsaka, naftaada la samirsi, maca aladiina kuwii la jirkooga, yadcuuna rabbahum, rabbigood baryay, bilghadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambe, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhahu, ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu caynaaka.
Labadaada indhood ha ka gudbinin canhum iyaga oo ha u gudbin dad kale adoo hanqal taagaya. Turiidu xaal aad doonayso ziinata alxayaati dunya, quruxda nolosha adduunya. Aayad markaa way noo imanaysaa sababta ay kusoo degtay. Xadiidkan koowaad ayaa markaa sheegi doona, halkaasaynu markaa ku faahfaahin doona. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: fa ama alyatiima, agoonkii miya, falaa taqhar, ha qasbin addoonka oo waxaanu raalli ka ahayn ha ku qasbin. Culamada qaarkood waxay leeyihin: falaa taqhar ay laa taqlibhu calaa maalihi lidacfihi, agoonkii xoolihiisii ha ka qaadin, qasab ha kaga qaadin. Agoonkii hadduu xoolo leeyahay, xoolaha uu leeyahay sida ugu fiican in loo maamulaa la doonaya, maadaama isagu maamulan karin, adaa u maamulaya, adaa u hagaajinaya, sida ugu fiican baad ugu ilaalinaysa. Tusaalehaan mobilkaas agoon baa leh, waxaad doonaysaa inaad mobilkan iibiso agoonku leeyahay. Ninba wuxuu kuri: waxaan kaa siisanayaa $90. Mid kalena wuxuu yihi: $120 baan kaa siisanaya. Imsaa siinaysaa mobilka agoonka? 90-ka mise 120-ka? Agoonka maxay danta ugu jirtaa? 120-ka, soo ma? 120. Haddaad 90-ka siiso, dambiilaad. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, se ugu fiican ugu dhawaada le, 120-ka uga fiican. Haddaad isaga mobil usoo iibinayso, tusaale ahaan, oo lagu dhaha mobilkaa 120 baa la siinayaa, mid kalena uu kuhaa mee 90 baan kaa siinaya, agoonka imisa usoo siinaysa? 90 baa usoo siinaysa. Mar walba waxaad ka shaqaynaysaa al axadu lahu, sidee u dheef badan isaga agoonka. Faraha iskula gelin haddaan isaa wax u wadin. Xoolaha agoonta ciyaar ciyaar maa. Dadka cunaya xoolaha agoonta, Ilahi wuxuu yihi: innamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, naar bay liqayaan. Yani waxaana cunayaan wax sabab naar ugu noqonaya wey, halisteeda la. Marka falaa taqhar, ha qasbin addoonkii waxaanu raalli ka ahayn, ha ku qasbin oo de isaga dhib ku ah. Laakiin isaga dantiisa de waa lagu qasbaya. Salaaddii buu tukan waayo, tukaa la leey, waa lagu qasbaya. Taa dhibaato iyo dambiye iyo waxbuu walaaqanaya, ka joog baa la leey. Wa ama asaa'ila, qofka wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, ha canaanin. Saa'ilka lababa way soo gelayaano, qofka baahan ee wuxuu cuno ama lacag iyo wax kamida ku weydiisanaya ha canaanan. Berri toole haddii waxa laga yaaba inaad usaa noqoto, ha hiifin. Yowmun laka wa yowmun calayk bale, maalina adaa leh, maalina keyrkaabaa leh. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Inaad sidiisa noqotaa laga yaabaa, ha canaanan. Saa'ilulcilmi baa soo gelaya. Hadduu cilmi Ilaahay ku baray, qof cilmi wax kaa weydiinaya, shaygaasi xukunkiisa muxuu noqonayaa, kaa kale waa sidee, kaa ha canaanan, si fudud ugu jawaab markaa. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alladii midka yukadibu biddiin, qiyaamaha beeninaya, bal ka waran. Addiin waa aljazaa, abaalkii, maalinka la is abaalinayana waa maalinka qiyaamaha. Bal ninka qiyaamaha iyo maalinkii la is abaalinaya beeninaya ka waran. Fadalika, kaa qiyaamaha beeninaya gaalka ah, alladii waa midka yaducu riixaya alyatiima, agoonka, ay can xaqihi, xaqiisii inuu siiyo ayuu ka riixaya, uma naxariisanayo, feedhu ku dhufanaya. Marka waa istifhaam macnahu tacajub. Ara'ayta, ka warran marka lagu leeyahay, waa la yaab baa la leeyahay ninka xaalkiisu saay. Macnaheedu waa maxay? Nin xaqii Ilaahay diiday oo qiyaamo beeniyey, xaq makhluuq ma ilaalinaya? Bani aadam ma u turaya? Ma u naxariisanaya? Waa maya. Gaalada inka haddaad aragto iyagoo caawinaya, dan adduunye ka leeyahy, ilaan aakhira ma u rumaysnay, hawl kalu ka leeyahay isagoo la socdo. Marka fadalika, kaa qiyaamaha beeninaya, alladii waa midka yaducu riixaya alyatiima, agoonkii buu riixaya. Marka hadda horta gaal kastaaba wuu soo gelayaaye. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa hadalku ku socday Abujahl. Agoon baa uu mas-uul ka ahaa, dabadeedna agoonkii oo qaawan baa u yimid oo la war xoolaha anugu aan lahay laygu kaa dhiibad ii maamulayso, wax iga sii. Markaasuu kala tuuray, ila waa ninkaa gaalkee. Abu Sufyaanna markuu gaalka ahaa, waxay idhahdeen awr buu qalay, dabadeedna agoon baa u yimid oo hilibkii wax ka mida weydiistay, ul buu ku dhuftay ninkiina, agoonkiina ku garaacay inuu siiye iska daayo. Welid ibnu Muqiirana waa la sheegay, munaafiq bakhaylana uu ahaa waa la yidhi. Mid kaloo munaafiqoo bakhayla ayaa agoon wax weydiiye u kala tuuray. Adoo tusaalayaal kuwaas, laakiin gaal kasta oo noocaa ficilkaa sameeya waa soo gelaya. Dee adigu hala mid noqon baa lagu leeyay. Marka walaa yaxudu Kuma dhiirigeliyo dadka, kuma booriyo gaalkaasi qiyaamaha aan rumaysnayn, calaa tacaami lmiskiini, ay calaa itcaami lmiskiin, masaakiinta in la quudiyana kuma dhiirigeliyo dadka, kuma booriyo. Ka aan dadka ku boorinayn isagoo wax bixinaya maya, waxba bixinaya. Waayo, maxaa wax loo bixiyaa? Waa aakhira aad waxeshid, aakhiraba ma rumaysnada. Marka masaakiin wax siiyana dhaqankiisu ma waxaa la dhaleecanaya qofka xaaladiisu san tahay, adigu ka duwanow baa lagu leeyahay. Marka xaqii Ilaahay ninka diiday, xaqii makhluuqana sidaas ayuu u diidayaa. Tacaamu miskiin waa lasku idaafeeyey, waxaa lagu tusinayaa cuntada miskiinku inuu xaq u leeyahay. Xadiidka 265, wa can Sacd bni Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu, saxaabigaasi waxaa Bukhaari iyo Muslim, waxaa Muslim uu ka warinayaa, qaala wuxuu yihi: kunaa maca nabiyi, nabiga la jirkiisa ayaanu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, sittata nafarin, xaalaanu nahay lix qof. Faqaala lmushrikuuna, gaaladiiba waxay ku yidhahdeen, linabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam: utrud haaulaa, kuwan eri masaakiinta ah, laa yajtari'uuna calayna, ay lianlaa yajtari'uu calayna, si ayna noogu soo dhiiran oo meelaha aanu fadhiisanno iyaguna ayna usoo fadhiisan, iska eri kuwan haddaad doonaysa inaan warkaaga dhegeysano. Wa kuntu ana, aniga ayaa meesha fadhiyey buu leey, oo jiray oo joogay, Sacad wa Bnu Mascuudin iyo Cabdillahi bnu Mascuud, wa rajulun min Hudayl, iyo nin qabiilka Hudayl la yidhaha kasoo jeeda, wa Bilaal iyo saxaabigii Bilaal, wa rajulaan, iyo laba nin oo lastu usamiihima, aanan magacaabin. Fawaqaca fii nafsi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nafta rasuulka waxaa kusoo dhacay maa shaa Allahu an yaqac, wuxuu Ilaahay doona inuu kusoo dhaco. Oo faxadatha nafsahu, naftiisa wuxuu ugu sheekeeyey, kuwan dee waxa weyan iyagu already waaba muslimiine, bal nimankaa gaalada inay soo islaamaan kala waqti uga kala dhig, oo saxaabadan fuqarada ahna waqti la ballan, gaaladan madaxda ahina waqti ha ku yimaadaan baa nebiga niyaddiisa kusoo dhacay. Faanzala Allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: walaa tatrud, ha eryin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, rabbigood baryaya, bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambe, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhahu, Ilahay wejigiisa. Rawaahu Muslim. Waad arkaysaa markaa aayaddaa sababta kusoo degtay, toos baa markaa saxaabigu u caddeeyey. Sacd bin Abi Waqaas iyo saxaabada Ibnu Mascuud iyo raggaas saxaaba iska fuqara ay ahaayeen, waxayna xidhan jireen bay leeyihin culimadu waqtigaasi, maadaama dhar hagaagsan ayna haysanin, marooyin suuf ka samaysan. Marada suufka ka samaysanna marka cadeedu ay ku dhacdo kulayl iyo dhidid bay keenaysa. Marka qofka dhidid iyo waxyaabaha uu yeeshana dee ur baa kasoo imanaysa. Marka rasuulkaan ula fadhinay buu leeyahy sittatu nafar, annagoo lix qofa. Nimankii gaalada ahaa oo kuwoogii madaxda ahaa marka ay waxay idhahdeen: utrud haaulaa, iska eri kuwan, laa yajtaruuna calayna, si ayna noogu soo dhiiran. Bulshadii waqtigaa jaahiliyada dadku waxay ahaayeen nidaamka dabaqaad ka jiray, dabaqaad. Ninkani waa nin sharaf leh, waa nin sayida, waa nin madaxa, goobo gaar u fadhiista isagu. Marka ninkan waxa weeyaan faqiirka ahina dabaqadaa hoose weeyaano, meesha dadkan madaxda ay fadhiistaan kuma dhici karo inuu fadhiisto, budba lagaga soo rigay. Waa nidaamu dabaqaat oo cunsuriyadda, waana waxaa iminka reer galbeedku ay ka cabanayaan. Islaamku haddaba markuu yimid nidaamkaa dabaqaadka meesha uu ka saaray. Cibaadooyinka tusaale kuwa iminka safkaa hore innaga yaa xaq u leh inuu ku tukado? Ma maalqabeenka, ma madaxda, ma culimada, ma mise ciddii allaale ciddii timaadaaba safkaa koowaad ay kusoo tukanaysa sida loo soo kala dheeray? Miyaa dadka loo kala soocaya? Miyaa la odhanaya wixii fuqara ahi masaajidka kuma soo tukan karaa? Masaajidka haa yar halkaa yar baan moolac yar idinka samaynana, adeer hanoo imanin, miyaa la odhanaya? Miyaa la odhanaya inta madmadow xaggaa dambe naga geeya, iyana safafkan hore noogu imaan, inta cadcadu ba halkan imanaysa? Waxaas ma jira islaamka. Miyaa la odhanaya adigu madax baad tahay ama maalqabeen baad tahay, shanta salaadood waa lagaa dhaafaya, laba un tukaado, kan miskiinkan ku gijanna? Waxaas ma jirtaa. Markaa salaadii baad arkaysa waa la siman yahay, shantaa salaadood baa madax iyo mija laga rabaa. Safkaa horena waa sida loo soo kala dheereeyo, lama kala lahaa. Intaa imaamka ku beegan iyada, intaa imaamka ku beegan, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: liyalinii minkum ulul axlaami wannuha. Inta wax garadkaa inta horta halkan kusoo tukanaysa, ciyaal yarar halkan looma ogola, waana saa loola socdo. Markaynu ciyaalka halkan geenayno ha moodinayn ciyaalka yar si kale loo eriyo. Imaamkii haddii salaadiisa wax ku imaadaan, ilmaha yar ma buuxinaya? Maya, soo ma? Marka halkaa waxaa kusoo nebigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: intiina markaa cuqalada ahi halkan ha imaadaan si imaamka ay u buuxiyaan. Waa intan ciyaalka yaraa koornayaashan iyo baynu geenaynaa. Marka iyaga wixii intaan ka soo haray waa loo sameeyey masaajidka soo loo soo kala dheeray. Soonkii miyaa la odhanayaa Madaxda iyo wasiirada iyo dadka maalqabeennada iyo soonka iyagu lacagun ha bixiyaan, fuqaraduna ha soomaan. Maya, soonkii waa loo sameeyey, xajkiina waa la sameeyey, labadaa go' baa la qaadanaya, madax iyo mijo. Acmaashii xajkana waa loo wada sameeyey, labada madaxweynaha tahay waa laga qallaynaya, lacag yar u bixiyo iska nasaba ma jirta, nin waliba uu sameynaya dawaafka iyo sacyiga iyo waxyaabaha. Sakadana waxaaba laga rabaa waa kuwa lacagta, faqiirku muxuu sakaynba. Marka nidaamkii dabaqaadkaa islaamku meesha uu ka saaray. Reer galbeedku waxyaaba ay ka cabanayaan bay ka mid tahay, qaar badan usoo islaamaya. Waxa la yidhi maalinkaa kiniisadda la tegayo waa maalinka ugu badan la iscunsuriyadeeyo, waayo kiniisadii baa kala soconba. Kii madoobaa kiniisadda madow ku tegaya, hadduu tacadaanka tago bud baa lagaga soo saaray. Waa maalinkii la cibaadaysanayay ayaa la iscunsuriyadeynaya. Meel kale maxaad umalayn? Nin baa intaa kusoo islaamay, markuu saa eegay safkii muslimiinta salaada ayuu waxaa arkay mid luga madow iyo mid luga cad iyo mid luga cas iyo ayba safkii ku wada jira. Wallahi diintaasaa dhaba aan dadka kala saarsaarin. Soo islaamay soo arki maysa dadka aan kala soocayn uu kusoo islaamay. Waxyaaba badan baynaan inagu u fiirsanin, laakiin iyagu ay u fiirsanayn. Awal hore baska haddii uu soo raaco Maraykanka nin madow waa laga dejinaya ama isaga looga degayaba meesha, inuu bahal soo furay mooyaane wax kale maad qiyaasa. Nabiguna inagu wuxuu leeyahay: kullukum banu aadam wa aadam khuliqa min turaab. Dhammaantiin bani aadam baa tihiin, nebi aadamna ciid baa laga abuuray. Alla kacabsi baa dadku ku kala fadli badan yihin, wax kale kuma kala fadli badan. Marka nimankan nidaamka dabaqaadkaa baa meesha yaallo. Waxay idhahdeen: laa yajtari'uuna calayna, iyayna nagu soo dhiiran. Macnuhu waa maxay? Nimankan awal hore waqtigii jaahiliyada meelahaanu fadhina kumay dhici jirin inay soo fadhiistaan. Adigii marka iyagoo kula fadhiya aanu ku nimaadno, inay nagu dhiiradaan bay keenaysaa inala fadhiistaan meelaha iyaga eri. Marka aniga iyo Cabdillahi bin Mascuud iyo nin reer Hudayla iyo Bilaal. Bilaal maad garanaysaa hadda, nin xabashiyo madow ahaa, iyo rajulaani lastu usamiihima, laba nin oona magacaabaynin, inuu iloobay baa laga yaaba oona xasuusanin, si kale inuu qariyana waa laga yaaba. Dabeedna fa waqaca fii nafsi rasuuli llahi sal slam maa shaa allahu an yaqaca. Nafti nebiga waxaa kusoo dhacay wixii Ilaahay uu doono inuu kusoo dhaco, oo ah dee faxadatha nafsu, naftiisa buu sheegay. Rasuulku markaa wuxuu eegay saxaabadan iyagu hadduu rasuulku ku idhaahdo dee inta kale o dhan baynu wada joognaayey ood wax iga baran doontaan, waqtiyada nimankan ay imanayaan idinku iska yar eega, hadduu yidhahdo iyagu waxba uma arkeen saxaabadan, dhib male. Waxaanu rasuulku damcay nimankani maadaamay madax yihiin, hadday soo islaamaan waxaa soo islaamaya dad badan oy madax u yihiin iyagu, laga waa rag madax dhaqameeda. Marka halkaa wuxuu isbarbar dhigay maslaxadda iyo mafsadada. Maslaxadda ku jirta nimankan in loo yeedho iyo mafsadada ku jirta saxaabadan in meesha laga kaxeeyo buu rasuulku isku miisaamay. Maxaa u soo baxday nebiga? Dee inay taasi muhiim tahay, soo ma? Inay taasi muhiim tahay. Ila Soomaalida waxay dhahan inaad walaalkaaya ayaad waxna siin kartaa, waxna u diidi kartaa. Haddaad wax siiso waa walaalkaa, haddaad wax u diidana dee waa walaalkaaya, waxba u arki maayo, soo ma? Laakiin qofka kaa fogi inaad wax siisa mooyaane, haddaad wax u diiddo dee u xanaaqay. Marka isku hadlayn buu nebigu ka qabay iyaga. Dabeedna naftiisa waxay ugu sheekaysay xogaa in raggaasi la soo dhaweeyo oo islaamkii loo sharxo, saxaabadanna wakti kale uu sameeyo. Tiiba aayaddu diidaysaa marka: walaa tatrud, ha eryin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, rabbigood baryaya, bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambaba, yuriiduuna wajhahu, iyagoo ilaah wejigiisa doonaya. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga ka tallaabin iyaga, ya iyaga araggaad eegayso ha dhaafin oo adoo eegaya nimankaa kale madaxda, kuwana mudan madaxtinimada dhabti waa kuwan. Markaa waxaas madax maa mar hadduu gaal yahay, naf male, ha isku mashquulin baa laleeyahay. Soomaalida maxay dhahdaa? Midho guntaada ku jira looma daadiyo kuwa geed saaran, soo ma? Nimankan inay islaami doonaan lama hubo, laakiin saxaabadii ku ag fadhida inaad erido waa la hubo, ayagoo adigaa iska eriyey. Tad hubta ha u daynin waxaana hubin weyaan macnuhu. Kuwa geedka saaran, kuwa gunta kugu jira ha u daadinin weyaan macnuhu. Rawahu Muslim. Marka waxaa laga qaadanayaa gaaladu siday u kibirsan yihin, ya kibirka ku jira gaalada ee lacagtay haystaan iyo waxaasay u arkayaan inay dadka kaga fiican yihiin, oo fadhiga iyo goobahay fadhiisanayaan iyo meelahaasi laga eegay. Badanka cidda diinta islaamka usoo dheeraysa waa dadka fuqarada. Heraqla ninkii la odhan jiray markuu Abu Sufyaan waraystay ee uu yihi nebigaa dhexdiina ka soo baxay Maxameda yaa raaca, ma dadka maalqabeennada raaca mise fuqarada? Wuxuu fuqarada raaca.
Ninkan Heraqla nin dee Kristan u ahaayo diimaha wax ka garanaya, wuxuu ihi: wakadalika atbaacu alambiya, weligood ba ambiyada cidda raacdaa dadka fuqarada ahayd. Kuwan madax dhaqameedadan iyo waxani way diidi jireen weligood ba islaamka. Sababtoo maxay? Wuxuu isleeyahay magacaagii iyo mansabkaagii baad wax ku waayi haddaad nebigaa raacdo. Laakiin ninkan faqiirka wax allaala wax ka lumaya iyo wax ka dhinmaya ma jiro, iimaanka wuxuu diidaya ma jiro, gelna hore iska rumaynaya. Qur-aanka haddaad u fiirsato, waqaala almalow unbaa meesha ku taala, ashraaftii iyo madax dhaqameeda xiwiintii baa waxay yidhahdeen annagu ku rumayn mayno. Waqaala aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey waa kuwa. Marka dadka fuqarada u badan inta islaamka qaadata. Wixii dadka saalixiinta ee wan wanaagsan dhibaya in laga fogaado inay muhiimta laga qaadanayo. Qof miskiina oo masaajidka ku xidhan, oo safkiisa hore laazima, oo qur-aanka akhriya, iska ilaalina isku doondoonato oo dhibaatayso, halisteeda leedahay. Marka diinta islaamku dee nidaamkii dabaqaadka ahaa inay meesha ka saartay baa halkaa kaaga muuqata. Nimankii madax dhaqameedka ahaa waxbaa ha soo dhaweysan baa leeyahay, kuwa fuqarada ah kuwa ag joogaan. Marka waxaa lagu kala fadli badan yahay waa alla ka cabsigaas. Nebigu inuu ijtihaadi jiray baa laga qaadanaya. Marka ijtihaadkiisaas hadduu sax noqdana waa sax, hadduu ijtihaadka iyo dadaalka rasuulku uu bixiyo uu ku qaldamana markaaba waxyiga ayaa saxay. Waayo xadiidka 266, can Abi Hubayrata, waxaa Muslim uu ka warinayaa saxaabigaasi Caayid ibni Camr Almusani, horuu inoo soo maray, waa kii markaa uu ninku ku lahaa iska fadhiiso, waxaa tahay buushigii saxaabada ninkii lagu lahaa weyn, saxaabi qiimo badan bu wa huwa saxaabigani min ahli baycati ridwaan, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka baycatu ridwaan la galay. Waxaa laga wariyey ana Abaa Sufyaana, Abu Sufyaan ayaa ataa wuxuu soo maray calaa Salmaana wa Suhaybin wa Bilaalin, Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal oo fii nafari koox saxaabada ah ku dhex jira ayuu soo maray. Faqaaluu, dabadeedna saxaabadaas waxay idhahdeen: maa akhadat, may qaban, suyuufullaahi, seefihii Ilaahay, min caduwillaahi, cadowga Ilaahay xaggiisa kamay qaban, ma akhadahaa, meeshay ay ku habboonayd, meeshii ku habboonayd ay qaban lahayd may qabanin. Abu Sufyaanka nin mar hore seefaha Ilahay qoorta ay ka gooyaan ba ay bidha meesha maraya. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yihi radia allahu canhu: ataquuluuna haadaa, ma hadalkanaad ku leedihiin, lishaykhi Qurayshin, Quraysh odaygeedii, wa sayidihim, iyo kii madaxda u ah? Faata nabiya, Abu Bakr baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faahbarahu, warkii buu u sheegay. Faqaala nabigu wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abu Bakrow, lacallaka aqdabtahum, ma laga yaabaa inaad saxaabada ka cadhaysiisay oo hadalkaa aad tiri ee Abu Sufyaan aad u jeeday inay saxaabadaasi ka cadhoodaan ma laga yaaba? Lain kunta aqdabtahum, haddaad saxaabada ka cadhaysiisay Abubakarow, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaana waad ka cadhaysiisay, xisaabta ku darso. Faataahu Abubakar baa u yimid saxaabadii Suhayb iyo Bilaal. Faqaala, markaasuu uhi: yaa ikhwataahu, walaalahayow, aqdabtukum, ay aqdabtukum, miyaan idinka cadhaysay hadalkii markii dhoweyd, miyaad ka cadhooteen? Qaaluu, markaas yidhahdeen: laa, maya. Yakfir allahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, yaa ukhaya, walaalkayga yaraayo. Rawahu Muslim. Qowluhu yihi ma akhadahaa, waxaa laga wadaa ay lam tastawfi, may dhammaystiranin, xaqahaa minhu, xaqii ay ku lahayd Abu Sufyaan, seefaha Ilaahay may dhammaystirin, in la dilaya isaga. Wa qowluhu yaa ukhayana, ruwiya, waxaa loo soo wariyey bifatxi lhamsati, hamsada in la fadxiyo, wa kasri lkhaa'i, khaadana la kasriyo, wa takhfiifi ilyaa, ya-dana la khafiifiyo, yaa akhi in la akhriyo, walaalkayo. Wa ruwiya, waxaa kaloo loo soo wariyey bidami lhamsati, hamsaha godaal in la saaro, wa fatxi lkhaa'i, khaadana la fadxiyo, wa tashdiid ilyaa, ya-dana la shado, yaa ukhaya, walaalkayaga yaraayow ay noqonaya macnuhu. Midna waa walaalkayow, midna waa walaalkayga yaraayow. Caayid ibnu Camr Almusani saxaabigani waa min ahli baycati ridwaan. Baycatu ridwaan ay maxaa tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu markay soo raaceen ay doonayeen inay soo cumraystaan, gaaladu waa kugu diiday inay cumraystaan. Cuthmaan ibn Cafaan ayaa rasuulku diray, Maka tag baa la yidhi, nimankii warka ka soo dhameen. Dabeedna waxaa dhacday in Abu qolyihii war hore looga waayey, Cuthmaanna war baa laga waayeyba. Dabeedna warar baa rasuulka soo gaadhay iyo saxaabadii odhanaya Cuthmaan waa la dilayba. Dee ergadii dhammaayo la dirsaday haddii la dilay ma fadhi bayaa, dagaal baynu galnaa bale. 1400 bay ahaayeen saxaabadu maalinkaas. Bayca la galay marka, bayca heshiis, waxaa bayca lagu galay cala almowt, in la dhinto.
Haddii la dhammaanayo in meesha lagu dhammaado maanta, iyo allaa yafiru, inaanu nin baxsan meeshaa, ama waynu guulaysan ama waynu dhiman. Diyaar ma loo yahay? Yes, diyaar baanu nahay. Keena, nin waliba gacantiisu dhig. Baycatu Ridwaan baa la nimanka heshiiska ku galay maalinkaa inay dhintaan, soo rag iimaan lahaa mahan oo qiimo badnaade. Cuthmaan ibn Cafaan nabigu wuxu uhi gacantiisu wataa, isagana wuu ugu daray hadduu nool yahay, macnaha laba dhintaa la leeyahay. Kadib war baas yimid inaan Cuthmaan la dilin sheegaya. Cuthmaanna uu ka soo noqday meesha. Aduu wata markii dambe heshiiska la kala saxeexday dee Sulxul Xudaybiya. Haddaba aayad baa soo degtay tilmaamaysa saxaabada 1400 ahaa ee nebiga heshiiskaasi la galay inay Ilaahay raalli ka noqdo. Laqad radia Allaahu cani lmu'miniina, mu'miniinta Ilaahay baa raalli ka noqday, id waagii yubaayicuunaka, heshiiska ay kugula gelayeen, taxta shajarati, geedka hoostiisa. Ilahay raalli ka noqday. Markaasaa loo bixiyey baycatu Ridwaan, baycadii iyo heshiiskii raalli ahaanshaha Ilaahay uu saxaabada raalli kaga noqday. Ninkii heshiiska xaadiray nin qiimo badan buu ahaa oo lagu ammaani jiray. Saa daraaddeed baa lagu leeyahay wa huwa min ahli baycati Ridwaan. Xisaabta ku darsan kan waa nin fadli badan weeyaan oo goobtaasi joogay oo maalinkaasi heshiis ku galay inuu dhinto nabiga kula galay calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan baa soo maray Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal. Waa goorma? Waa markii heshiiskii Xudaybiya uu dhacay ee 10 sannadood in xabad joojin la sameeyo lagu heshiiyey, ayaa Abu Sufyaan waa kii iman jiray magaalada Madiina. Waa tii inantiisii Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan oo nabigu qabay, waa tii nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam ee dee weydiin jirtay. Marka waa kii Abu Sufyaan gurigeeda soo geli jiray, waa inantiisii. Furaashkii rasuulku halkaa yaalla waa kii isiri ku fadhiiso, ay ka hoos qaatay ku tiri: "No, no, aduu gaal baa tahay, furaashkanna waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam meeshuu seexanayay, sidaad ugu fadhiisan karta?" Uu yaabay, uu yihi: "Inantaydii maano aabbahay baad san leedahay?" Haabay ku tiri. "War inantaydii waxbaa ku dhacay," buui, intay iga soo maqnay. Marka waa waktigaasi magaalada Madiina u yimid, xabad joojintu ay jirtay ay magaalada Madiina u yimid, ayaa haddaba wuxuu soo maray Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal iyo saxaabo la fadhiyaan. Dabeed markaasay yidhahdeen: "Maa akhadat suyuufullah," seefihii Ilaahay may qaban, "min caduwi illaahi," cadowgii Ilaahay, "ma akhadaha," meeshii loo baahnaa inay qabato may qaban. Oo maxay ah? Abu Sufyaankan beri hore inaynu dullahay, seefaha Ilaahayna waa seefahan muslimiinta, ninkan in mar hore la dilay. Waayo ninkani waa ninkii madaxu ahaa Quraysh, waa ninkii dagaalkii Uxud hogaaminayey, waa ninkii dagaalkii Axzaab hogaaminayey. Soo arki maysa, ninkani godob uu muslimiinta ka galay, in mar hore la dilaya buu. Abubakar baa wuxuu yihi: "Ataquuluuna haadaa?" Hadalkaa adag ma waxaad ku leedihiin lisheekhi Quraysh, odaygii Quraysheed iyo wa sayidihim, ninkii madaxda u ah? Abubakar markuu sidan leeyahay, Abu Sufyaan oo de waqtigaa gaal ahaa ma difaaci, laakiin xogaa wuxuu rabaa Abubakar inuu ninkan qalbigiisa soo xagga islaamka soo jeclaysiiyo, ya bal soo islaamade, bal hadalkaasi ka daaya, ninkani ma geeyo oo waa nin madax dhaqameed ahoo waa nin Qurayshba madax u ahaa, garanaysa. Saasuu markaa leeyahay. Ka Abu Sufyaan buu is leeyahay bal iimaanku qalbigiisa ha ku duxo, ila qofka badanka markaad u dhibirsanaato qalbigiisaad xanaanaysaa, soo mogi ya waa ninka daaya haddaad tiraahdo, hadhow warka wuu kaa dhegeysanaya ninkaas aad difaaci. Xayawaanada yaqaana, bal daanyeerka iyadoo la yiriina waxaad tirahda car daaya daaya, daanyeerka aduu kugu soo cararay maadaama naxariis ka arkay. Marka Abu Sufyaan hadalkaa markuu yani waxa wey Abubakar yidhi, xogaa wuxuu islahaa islaamnimada kusoo jeclaysiyey. Nebigu u tegey Abubakar, warkiibuu u sheegay: Abu Sufyaan baa meesha soo maray, saxaabadii baa sidaa yidhi, anna waxaan idhi ninkani madax weeyaan, saasaad ku leedi ee bal ka war. Nebigu wuxuu yihi: "Lacallaka aqdabta," waxaa laga yaabaa saxaabada inaad ka cadhaysiiso Abubakar, ila hadalkoogii baad u jawaabtay soo ma? Ninkii gaalkaa baad difaacday soo ma? Lain kunta aqdabtahum, haddaad iyagaa ka cadhaysiisay, xisaabta ku darso, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaana waad ka cadhaysiisay. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Saxaabada fuqarada ah qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leeyihin, hadday cadhoodaan inuu Ilahayna cadhoonayo, awliye Ilaahay inay yihiin buu xadiisku sheegaya. Marka maxaa marka halkaad ka fahmaysa? Inaad iska ilaaliso dadka awliyada Ilaahay inaad faraha la gasho. Haddaad ka cadhaysiiso inuu Ilaahay ku cadhoodaa laga yaabo. Ilahay wuxuu uhi: "Man caada lii waliyan," weli aan leeyahay qofka colaadiya, "faqad aadantuhu bilxarb," dagaal baan ogeysi, kadabkaaga go'ay dad faraha la gasho. Dadka Ilahay iskaga xidhan waad iska ilaalinaysaa. Marka Abubakar oo saxaabada ugu fadli badnaa baa la leeyahay, Saxaabadaasi fuqarada ahaa haddaad ka cadhaysiisay, Ilahay baad ka cadhaysiisay. Maxaad adiguna isku malay marka? Dee Abubakar basaa lagu yidhi. Abubakar markaa saxaabadii wuxuu is yidhi kasoo markaa de saamixa dalab. Uu yimid, wuxuu yihi: "Aqdabtukum, miyaan idinka cadhaysiiyey?" Dabeedna waxay dhahen: "Laa, maya." Kamay cadhoon saxaabadan, waayo waxay ogaayeen Abubakar markuu hadalkan lahaa inuu dee waxa weeyaan ninkan inuu islaamnimo jeclaysiiyo u jeeday, iyaga inuu yasa aanu u jeedin bay garanayeen. Abubakar nin la yaqaano ahaayo, de Bilaal iyo raggan meesha fadhiyeyba ninkii xoreeyey weeyaan. Abubakar gallad buu waxaba ku wada leeyay. Markaa yasitaan inaanu u jeedin ba iska garanay. Markaa waxay dhahdeen: "Laa, maya, nagamaad cadhaysin. Yakfir Allahu lak, Ilahay ha ku dambi dhaafo." Marka hakad baa udhexeeya, waad arkaysaa, soo ma? Hakadkaasi haddii loo dhexaysiin waayo, macno qaldan baa meesha ka soo baxaya. Macnuhu wuxuu noqonayaa: "Laa yakfir Allahu laka", Ilaahay kuma dembi dhaafo. Waa halis. Marka qoraalkan hakad baa loo dhexaysiinaya oo laa macnihii hore ku socotaa, laa may nagamaad cadhaysiin. Iminkana hadal cusub baa la bilaabayaayo, yakfir Allahu laka, Ilaahay ha ku dembi dhaafo. Haddaad markaad hadlaysana ha xidhiidhin, waa in labada hadal kala go-an yihiin lagaa dareemo. Iminka markaan akhriya haddaan idhaahdo "Qaaluu laa yakfir Allahu laka", macnihii qaldanaaba meesha soo baxaya. "Qaaluu laa yakfir Allahu laka", laakiin waad yar kala joogsan saacada. "Qaaluu laa yakfir Allahu laka ya ukhaya", waa in hadalkaaga laga dareemo inay kala socan yihiin. Haddii kale macnaha qaldan baa soo baxaya meesha. Waxay markaa la tilmaamaa, Thacaalibi baa sheegay marka Abubakar baa nin buu markaasi waxa weeyaan uu arkay dilaala oo alaab markaa iibinaya. Dabadeedna "Miyaad iibinaysaa?" buu yidhi. Abubakar baa ninkii ku yidhi: "Alaabadan miyaad iibinaysaa?" Ninkii baa wuxuu yidhi: "Laa yarxamuka Allah." Ninku muxuu doonaya idhahdo? "Laa, ma iibinayo, yarxamuka Allah, Ilahay ha ku naxariisto Abubakar oo saasuu islaadhay. Laakiin muxuu yidhi? "Laa yarxamuka Allah." Abubakar wuxuu ku yidhi: "Haddaba habaar yaan noqon wixii hadalka waxa weeyaan saaf kala saaf oo waxa weeyaan san ha odhan. Waxaad tidhahdaa laa wayarxamuka Allah, wowgaa raaci, laa wayarxamuka Allah. Wowgaa haddaad raaciso macnaheedu waa la fahmaya. Laa ma iibinayo, wayarxamuka Allah, Ilahay ku naxariista, macnuhu saasuu noqonaya. Tanna waa saas oo kale. Waa halkay odhan jireen de coma killed a man, coma nin dishay. Berigii de ciyaalada ama ahayn iskuullada la dhigan jira waxaa laga sheekeyn jiray. Hakadka yar inuu wataa qofka naftiisa galaafan karo. Miyaanu dilnaabaa lasoo qoray ninkan maxbuuska ah. Dabadeedna dilina buu soo qoray isaguna ya, laakiin hakadkii baa la dhigay meel meeshii saxda aan ahayn. Ninkii waa la dilay baa la yidhi markii dambe. Koomadaasaa sabab noqotay in la dilo. Yaa ukhaya macnaheedu waa maxay? Walaalkayga yaraayo. Abubakar muu ka yaraya? Maya. Tasqiir baa la dhahdaa. Tasqiir waa yarayn. Yaa bunaya, wiilkayga yaraayo. Yaa ukhaya, walaalkayga yaraayo. Tasqiirka markaa marka fanniga balaaqada la dhiganayo ayaa lagaga warramaaye. Sababaa loo keenaa in qofka aad yarayso. Sababaha loo keena waxaa ka mid ah, waxaa jira mid la dhahdaa tasqiiru taxabubin wa tarafuqin wa mulaadafatin, yaraan jacaylu ku jiro. Yaa ukhaya, walaalkayga yaraayeenu jeclaynow weyaan macnuhu. Soomaalidu way isticmaalaan be. Qofka ugu yar xaafadda soo lama jecla? Maxamed yare, maxay yare, hebel yare, yaradaas baa la hayaa. Waa yari jacaylu ku jiro. Marna yarida waxaa loo isticmaalaa taxqiir, in qofka la yaso. Ya ku yar baa waxaa sameeyey buu odhan, ku yar baa waxaa sameeyey, arki yaraaye saa yasaa. Muxuu uga jeedaa markuu leeyahay kii yaraaye saas? Wuu yasayaa, soo ma? Taxqiir baa taa laga wada. Halkan maaha taxqiir, halkan waa mulaatafa, taxabub, kalgacayl baa halkan ku jira. Lakin waqtiyada qaarkoodna tasqiirka waa loo keena in waxa weeyaan qofka lagu yasayo. Marka ninkii gabayaaga lahaa: qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabata khardal. Qubayilatun buu waa qabiil yar, wuu yasaya. Laa yaqdiruuna bidimmatin, ballan ay galaan weligood kamay bixin buuri, dadkana waxba ma dulmiyaan. Miyuu ammaanaya mise u caayaya qolada? Uu leeyahay ballan ay galaanna kama baxaan, dadka cidna ma dulmiyaan. Uu caayaya, ammaan maaha, laakiin uu caayaya. Yacni nafba nafteed male buu leeyahayo, awood ma laha. Dabeedna ballan ay galaan awood ay kaga baxaan male, cidna ma dulmin karaanba, way awooddoodaaba halkaa dhigtaba. Uu ku caayaya isagu. Waa waqtigaa jaahiliyada de waa la isdulmiyi jirayo, Ninba ninkuu ka xooga badan yahay buu wax ka qaadan jiray. Marka qubayila markuu leeyahay wuu yasaya, qabiil yar weeyaan buu leeyahay. Cadowga Ilaahay in lala dagaalama laga qaadanaya oon la difaacin, looyar iyo afhayeenna aan loo noqonin. Abubakar horta lagu qabsaday inaad ka cadhaysiisaaba laga yaaba ninka aad markaas waxa weeyaan difaacdid. Marka nin gaala difaacistiisa iyo udoodistiisa iyo wixiisa ma gelisado. Qofkii qaldama qaladkiisa la saxaya laga qaadanaya, muslimiinta in la jeclaada laga qaadanaya, inaan laga cadhaysiinin ayaa laga qaadanaya. Haddaad ka cadhaysiiso awliyada Ilaahay, ina Ilaahay uu kugula dagaalamayo ayaa laga qaadanaya. Iyo Abubakar de fadligiisa, saxaabadaas fadliga lahaayeenna waa laga qaadanaya. Abu Sufyaan markii dambeda wuu islaamay isagu, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Shiicada meelaha warwareejiyeen waxba islaamnimadiisu may wanaagsanaane, munaafiq buu ahaa bay dhaha. Marka waxba warkooga kama jiraan. Markii dambe uu islaamay, islaamkiisuna uu fiicnaaday. Xadiidka 267: وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: أنا aniga iyo wakaafilulyatiimi, agoonka qofka kafaalo qaada, fi ljannati, jannada dhexdeeda, haakadaa saasaanu isku nahay. Wa ashaara, nabigu wuxuu tilmaamay, bisabaabati, murdisada, iyo walwustaa, fardhexada. Wa faraja baynahumaa, wuuna kala bixiyey. Labada farood intay isku jiraan ya marka saa tiraado mina wax yar isku jir ya, yani spaceka udhexeeya waa intee? Oo wax yar. Jannada aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada saasaan isku nahay baa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Yani meel saru ninkaasi gelaya weeyaan. Intan ay markaa isku jiraan dee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu mansilo sarreeya dadka, halkiisa cidima gaari karto, laakiin qofkan inuu ka agdhow yahay ayay tilmaamaysaa. Marka rawahu Albukhaari. Wa kaafilu lyatiim waxaa laga wadaa agoonka kafaalo qaadaya, alqaa'imu ka ku quma, biumuurihi, ay biumuuri lyatiim, arrimaha agoonka qofka ku quma, arrimihiisa diineed iyo kuwiisa adduunyo, biilintiisa, aratirkiisa, barbaarintiisa, edbintiisa, waxaasoo dhan ayaa soo gelay. Ka agoonku waa qofka aabbihii ka dhintay isagoo aan qaangaadhin, wuxuu u baahan yahay booskii aabbihii cid u gasha, ilan aabbuhu ilmahan isagaa biilinayay, isagaa ilmahan ka warhayay, sooma? Booskii cid u gasho oo biiliso oo edbisa ayuu u baahnanay. Maanta qaar badan iyagoo aabbahood joogo ay agoomiyiimada, sooma? Soo ma ogid xaqii waalidnimo uu maqan yahay, hooyadu ma la silcasa, biilna uma keeno, iska qaylaa, habeenkii saddexduu imaadaa, aroortiina way ka kala lahaanoo dee iskuulkii madrasaday tagaan, way isweydaartaanuun, biilna uma keeno. Inaan maxkamadda ka shaqeeya maalin dhow wuxuu ii sheegay kiis meesha yaallay maxkamadda. Waa nin waa uu qaylayaa, habeenkii saddexduu soo hoyanaya, xaafaddiisa waxaa looga soo baaheeyaa jaarka oo cuntada looga soo qaado, tiibuu la cunaa isagu jaarka laga keeno. Balka sheekadu mas-uuliyad darro intaa leg soo ayaan darro ma aabbuhu booskiisa inuu buuxiyaa la rabaa, waana booska ilmuhu waa muhiim. Ibnulqayim baa wuxuu yidhahdaa fi Tuxfat Almawduud, ilmaha aabbihii aanu edbin akhlaaqda ka xumaata. Hooyada naxariistaa ku badan, hooyadu waa so emotional, caatifadeedaa badan, way u tudhasaa ilmaha, way u naxariisanaysaa ilmuhu. Markaa dabadaba kama qarsanayo hooyadu. Yaa edbinaya? Aabbihii. Aabbihii waa iska maqan war aan ogeyn buu maqaaxiyaa ka sheekanayo. Wuxuu ilmihiisu meel joogo, habeenkii halkuu ku maqan yahay, iskuulkiisa siduu yahay, waxbarashadiisu see tahay, akhlaaqdiisu see tahay, maca salaamada ilmahaas ku daynaya. Ya ilmahaaga waa inaad adigu gacanta ku haysato, edbintiisa aad waddo adigu. Waxaan la yaabaa, horena waan u sheegay, nimankaa Yamaniyiinta haddaad aragtaan, mid walba isagu wuxuu yahay ilmihiisu yahay. Ka wadaadkaa ilmihiisu waa wadaad, ka dawaarlahana ilmihiisu waa dawaarle, ka hudheellahana ilmihiisu waa hudheel, hudheel ku jooga. Sababta maad garanaysaa? Yamantu ilmaha iskama reebaanba, dhaqankaasi leeyahy, mar walba gacanta ku sitaa uu wataa. Ilmahan yar de aabbihii baa isaga role model u ah, uu ku dayanaya. Aabbihi wuxuu yahay unbuu isna noqonaya. Marka maraakiistan wax ku dhigan jirna anagu markaan Yamanta joognay, waxaa la keeni jiray ilmaha isagoo ciyaala ay keeni jiray. Dabadeedna ilmahaa yari wadaad uu noqonaya, wax kala muu noqonayo. Kaa dawaarlahana isagoo yar buu dawaarka dhex keenaya, dawaar buu noqonaya. Innagana ina guryaha kaga yaacnaba, dumarkii markay ku qaylqayliyaan oo kun ama iskuul ama madrasad baa laskaga dira.
Saan ugu buuqbuuqin ama wax soo dhigta ama wax soo dhigan. Hadhow markuu weynaado dee afku mu taagayo, meelahaas unbuu cararaa. Marka ilmaha agoonkan iminka waxa loo kafaalo qaadaya booskii aabihii baa dayacan, waa loo buuxinaya. Ninka u buuxiyaa ajar weyn buu helaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada kula rafiiqayaa oo boos loo tartamo. Marka oon ciyaar ciyaarahay. Marka horta innaga waxaa loo baahan yahay horta Kenya inaynu ka soo baxno. Marka Kenya ka soo baxna, kii agoonkana dee lagaa rabaa inaad buuxiso, soo ma? Marka manzilo aada u sarraysanay tahay bay tilmaamaysa oo manzilo ka fadli badnaani jiray ninka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaama intaa u jira masaafadaa yara labada farood udhaxaysa, dee waa nin badhaaray weyn, jannada meel qiimo badan ka degay. Marka ana aniga iyo wakaafilul yatiimi, agoonka ka kafaalo qaada ee arrimihiisa ku quma ee barbaariya ee biiliya, fil jannati, jannada dhexdeeda waxaan nahay haakada sida. Wa ashaar, wuxuu tilmaamay, bisabaabati, murdisada. Asabaaba ayaa la idhahaa, asabaaxana waa la idhahaa. Sabaaba waxaa loo idhahdaa qofku markuu caytamayo ayuu isticmaalaa, saasuu idhahdaa, soo ma? Sabaaxana waa la idhahdaa, waa lagu tasbiixsadaa dee salaadda xataa waa inaga taagnaa. Lakin dee innaga Soomaaliga sabaaxiya sabaaba midna lama idhaayo, murdisa la idhaa. Maxaa loogu bixiyey? Waa lagaga murdiyaa, soo ma? Afkaaga waana iska dee fahanto, murdiso ya waa lagu murdiyaa. Tanna wustaa bay idhahdaan iyagu, oo waa fartaa dhexe, halkana labaa ka xiga, halkana labaa ka xiga, waa far dhexe, soo ma? Marka iyagu wustaa bay la idhahdaan. Dee taas kaga mid bana innaguna maxaynu idhahnaa? Fardhexaynu idhahnaa, waa iskaga mid bana af carabiga. Taa maxaynu idhahnaa marka? Talo Faaduma maxaa loo yidhi? Faaduma la idhahnaa, soo ma? Okay, tanna faryaro, faryaro waa macquulo, dee waa taa yar iyagu. Laakiin horta bal Faadumadaas la soo baaro. Iyagu khinsar iyo binsar bay kala idhahdaan carabtu. Kana suul baynu inoo idhahnaa, suul gamad. Marka talo gamad maxaa loo yidhi? Alibhaam baa af carabiga isaga la idhahdaa, ibhaam. Gaabnida. Gamadku ma gaabnida? Gamuur oo kala. Xadiidka 268. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، Muslim waxaa Abu Hureyra ka warinaya, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kaafilulyatiimi, qofka agoonka kafaalo qaada, agoonkaasoo lahu qofkan u sugnaaday qaraabo yihiin, aw ligayrihi, ama yana qaraababa ahaana cid kale yani waxa weyn ay dhashay, qofka kafaalo qaada agoonkaas, agoonku ama qaraabadaada ha noqdo ama yaanu noqonin, ana aniga iyo wahuwa agoonkaasi ka haatayni fi ljannati, jannada saasaanu isku nahay. Wa ashaara raawi, raawiga xadiiska soo warinayay, wahuwa Malik ibnu Anas weeyaan, wuxuu tilmaamay bisabaabati, murdisada, iyo walwusta, fardhexda. Rawahu Muslim. Waay marka xadiiska waa kii hore une, faa'iidada ku jirta waxay tahay kaafilulyatiimi lahu aw ligayrihi. Hayse odhanay agoonka ajarka laga helaya ee nebiga lagula rafiiqaya waa agoonka adiga aad wax isku tihiin, ee ama walaalkaa ka dhintay eed adeerka u tahay, ama awowga u tahay, ama ilmaadeerka aad tihiin, ama habro wadaag, ama kaasun maaha agoonka lagu sheegay ajarka laga helaya. Waa lahu mid aad qaraabo tihiin iyo aw ligayrihi, mid aadan qaraabahayn, agoon aanad garanaynba xataa hadduu yahay, ajarkii waad helaysaayo jannada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasaa isku jiraysaa. Wa qowluhu sala allahu calay wasalam uu yihi: alyatiim lahu aw ligayrihi, macnaahu macnaheedu waxa weeyaan qariibuhu, addoonkaasi agoonkaasi qof ay qofkan qaraaba yihiin, aw ilajnabiyu minhu, ama qof ajnabi ka ah. Falqariibu haddaba ka qaraabada ay qofka noqonayaan waa mithlu an takfulahu ummuhu, mise inaa kafaalo qaado hooyadii. Hooyada lafteedu soo gelaysa halkan hadda ay loobi. Waa odaygii baa dhintay, islaantii baa suuqa gashay, ciyaalkayga agoontahaa bay korsatay, iyadaa kafaalo qaaday, ajarkan waad helaysa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la rafiiqaysaa. Saa daraaddeed ba waxaa la soo wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, bay yidhahdeen, cidda ugu horreysa jannada albaabkeeda loo furay ayaan ahay. Dabadeedna jannada waxay igula beratami doonto, igu cidhiidhi doontaba gabadh cararaysa jannadii ay garbanaysaa. Dabeedna markaasaan odhan doonaa: man anti? Maxaad ahayd gabadh yahay ummaddii oo dhan ka soo dheeraysay cararaysa ee anigiiba jannadii igula baratamaysaa, maxaad ahayd? Markaasay odhan doontaa: ana imra'atun qaa'imatun calaa aytaamin lii, gabadh baan ahaa adduunyada markay joogtay kafaalo qaaday oo biilinaysay agoon ay dhashay iyadu. Marka iyada lafteedu way soo gelaysaa. Culimada qaarkood waxay dhahen waxa kaloo iyaduna qiyaas ahaan looga qiyaas qaadanaya aabbihii ubadkiisan hooyadood ay dhimatay, xaaskiisa ay ka dhimatay, ee ciyaalkiisu rajo ay noqdeen.
Ya isaguna ciyaalkiisaasi iyo barbaarintooda ka shaqeeyey ee guur iyo waxaa kaga mashquulay uu soo gelay. Hooyadanina waa hooyo inay guursatay waxaa iska daysay oo ciyaalkeedan iyo say u korin lahayd ka shaqaysay. Ilaa hadday guursato ninkaas ku mashquulaysaa, wuxuuba way soo gelayaan bilayn culimadu. Aw jadduhu ama awowgii agoonka uu kafaalo qaado waa qaraabadiisi, aw akhuuhu ama walaalkii, aw gayruhum min qaraabatihi ama dad kale qaraabadihiin, wallahu aclam. Waay xadiidka 269, wacanhu Abu Hureyre waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa almiskiinu, miskiinka dhammayska tirani ma aha, alladii taruduhu midkay celiso attamratu xabadda timirta ah iyo watamrataani laba xaboo timira, intaa ku qanca miskiinka dhammaystiran ma. Xabad timira haddii la siiyo qancaya iska tegaya, laba xabo haddii la siiyo qancaya iska tegaya, yacni wax yar ka ku qancaya miskiin dhammaystiran maaha. Wala luqmatu, hal mar in la cuno iyo waluqmataani laba jeer inta la darsadaa kay celiyaan miskiinka dhamayska tiran maaha. Inama almiskiinu, miskiinka dhamayska tiran waxa weeye alladii yatacafaf, waa ka dadka inuu wax weydiisto ka dhowrsada, ka xishooda ee haddana baahan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati fi saxiixayn, riwaaya Bukhaari Muslim warinayeen waxay ahayd: laysa almiskiinu, miskiinka dhamayska tirani ma aha, alladii yatuufu cala annaas, ka dadka dul wareega, taruduhu ay celinayso alluqmatu hal mar in la darsado, walluqmataani iyo laba mar inta la darsada, watamratu xaba timir ay celiso, watamrataani iyo laba timira. Walaakina almiskiina, hase yeeshee miskiinka dhamayska tiran, alladii laa yajidu waa kaan helayn ghinan hodantinimo yuqniihi deeqda oo ku filan oo dadka kaga maarmo ma haysto, walaa yuftanu lahu, ee dadkuna ayna dhuganaynin inuu miskiin yahayna ayna markiiba soo saarin, dabadeedna fa yutasadaqa caleyh. Haddii la fahmi lahaa waaba lagu sadaqaysan lahaa, ilaan cidina ayna ku sadaqaysanayn. Walaa yaquumu, isaga laftiisina aan istaagayn dadka dhexdooda aan ka istaagayno, fayas'al annaas, dadka aan waxba weydiinayn. Muttafaqun caleyh. Marka xadiisku muxuu sheegayaa? Horta labaduba waa masaakiin. Kan dawarsanaya dadka dhex wareegayana waa miskiin. Haddaan been ka sheegin, imika wixiiba shaqa laga dhigtay, qaar badan shaqa ka dhigtaa. Haddaan waxaan shaqo ka dhigan inuu baahan yahay oo run tahay, horta isagu waa miskiin. Kan iska quruxda san ee dharkiisu iska maydhan yihiin ee wejigiisu iska cas yahay ee waxba aan basaasaysnayn ee laakiin baahani, isaguna waa miskiin. Way labaduba waa masaakiine, keebaa mudan inaan wax siino inagu? Ya waxaa mudan inaan wax siino kaaya aan waxba ka muuqan, kaa dharkiisu iska hagaagsan yihiine iska soo dhaashanaya ee dhowrsoon, kaasay tahay inaan wax siino inagu. Ka kale isaga dee isagaa waxba waayinba, isaga hala qadiyo maa macnuhu, isagaa waxbaba waayinoo waa kan dadkii dhex wareegaya oo ummaddii waa la yaqaana ninkan. Marka laba arrimoodba isagu hawshiisu way ugu dhamaystiran tahay. Arrinka koowaad hawshiisu ugu dhamaystiran tahay waxay tahay in dadkii u dhex wareegayo uu dhex socdo, kanaa wax siinaya, kanaa wax siinaya, kanaa dhex ila waa ka dawarsanaya socda. Arrin labaadna dad waa la yaqaanaayo zakadii baa wax laga siinaya. Kaasi marka isagu dhinacna uma dhacayo, ka dhinaca u dhacaya waayo haddaba waa kaa aan loo fiirsanayn inay waxbana ka muuqanin. Kaasaa la rabaa haddaba in arrinkiisa la dabagalo oo la waraysto. Ninkaa xishoonaya kaasay tahay wax la siiya. Marka miskiinka dhamayska tiran ajarka badan laga helaya waa kaa ta Ilaahay uri weeyaan: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma weydiisanayaan oo su-aasha kuma celcelinayaan, wejigooda ka akhrisanaysa. Marka kaasay tahay in qofku waxa weeyaan uu sadaqada uu la ogaado oo uu ka warhayo. Isagaana u mudan. Markaa rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam kaa dhowrsanaya xishoonaya inuu xishoodo maa dadka waxa weydiista, nebigu ma odhan. Maxaa halkaa laynagu boorinaya marka inuu qofku iska dhowrsado inay fiican tahay, inuu iska dhowrsado inay wanaagsan tahay. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf buu Ilahay. Ka aan xaalkooda garanayn wuxuu moodayaa inay aghniye yihiin oo haysta, maadaamana dadkii waxba weydiinaya. Marka dadka in la raadiyo oo iyaga sadaqada lala ogaado ayaa markaasi laga qaadanaya. Xabad timira iyo laba timira iyo waxyaabaha yaryar laftooda inay sadaqa noqdaan baa xadiisku sheegaya. Dee miskiinkii way celinaysaayo intaasaa uu ku qancaya, waa taa la leeyahay. Marka qofka baahan inaan la ergin iyo inaan la canaanana wayna soo martay, in saas oo kale laga warhayaan xadiiskan ay nagu soo marsaa. Marka Ninka shaqo ka dhigtay isaga dawaan warkiisa loo caddeeyo, ummadda laga qabto, laakiin qofka aanad garanayn ba adugu ma dhab bay ka tahay mise kama aha. Wixii aad sadaqa haysa iskaga sadaqayso, sadaqadaasi meel kaaga dhici mayso, kaa lumi mayso. Waxaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin yidhi habeen waan sadaqaysanaya, dabadeedna sadaqadii buu gabadh meel fadhida siiyey oo isuhaa waa miskiinad. Ninkii uu habeennimadii baa riyo lagu tusay gabadh dambe inay ahayd gabadh jidhkeeda ka ganacsato, miskiinad bayna. Habeenkii labaad buu haddana waan sadaqaysanaya, uu cararay, nin buu siiyey meel fadhiya. Riyaa loogu sheegay in ninka uu siiyey uu ahaa nin hani oo lacag maalqabeena aan u baahnaynba. Alxamdulilah. Habeenkii saddexaad baa haddana waa sadaqaysanaya, nin meel fadhiyo haddana siiyey. Habeenkii haddana riyadii waxaa loogu sheegay inuu tuug baa ahaa ninka. Saddexdii habeenba meeshii uu doonayay sadaqadii kumay dhicin. Marka dib waxaa loo sheegay in sadaqadaasi ay halkii loo baahnaa gashay, ilaah ka aqbal. Walow yaanay noqonin dadkani dadku la rabay. Waxaa lagu yidhi gabadha jidhkeeda ka ganacsanaysay waxaa laga yaabaa inay jidhkeeda ka ganacsato, dee baahi baa u geysay, sadaqada aad siisayna ku kaaftoontaa laga yaabaa ay ku dhowrsoonaato. Kan tuugga ana tuugnimada waxa ugu wacnaa dee waa wax la'aane, sadaqada aad siisay inuu tuuganimadii ku joojiya laga yaabo. Kan qaniga maalqabeenkeed sadaqada siisayna isagana faa'iido kale dhinac kale ugu jirto, inuu is yidhaahdo dadkii adiguna bal wax u sadaqayso ayay dee taasi keenaysa. Marka isagiiba wax la siiyey inuu isla yaabo, isna dadkii uu xusiiyaa laga yaabo. Marka sadaqadaadi waa la aqbalay baa leeyahay. Adiguna markaa dadka dee diiftu ka muuqato sadaqadaada iska sii, insha Allah kaalumi mayso. Intaas ku daynanaa. Wasala allahu wasalam calaa.